Waa su'aalo iyo jawaabo aqoon guud ah. Ka faa'iidayso oo kororso aqoontan. Sheeg ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardul Xabasha. Wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Daalib. Sheeg kumuu ahaa saxaabigii loo aqoon jiray tartamaayii Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cabbaas. Sheeg magaca Islaamka ka hor Madiina loo yaqiinay. Waxaa loo yaqiinay Yadrib. Sheeg sanadkii uu soo islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab. Wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray. Sheeg magaca hooyada Nebi Maxamed oo saddexan. Waa Aamina bintu Wahab bin Cabdilmanaaf. Sheeg ninkii dadka waaweyn ugu hor rumeeyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Abuubakar Sidiiq. Sheeg haweeneydii ugu horeysay ee rumaysa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Sheeg nebiga yaa ugu hor rumeeyey carruurta yaryar. Waxaa ugu hor rumeeyey Cali bin Abi Daalib. Sheeg islaamka ka hor Cabdiraxmaan bin Cawf magacii loo aqoon jiray. Waxaa loo aqoon jiray Cabdi Camr. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee muslimiinta salaad jimcaha dujiya. Wuxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Sacad bin Suraara. Sheeg goortuu dhacay dagaalkii Beder. Wuxuu dhacay 17-dii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada. Sheeg shanta nebi ee ululcasmi laysku yidhaahdo. Waxay kala yihiin Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheeg magaca ninkii dilay Cali bin Abi Daalib. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Muljin. Sheeg ninkii wakhtiga nebiga noolaa nebinimona sheegtay. Waxaa la odhan jiray Musaylamatulkadaab. Sheeg kumuu ahaa mu'adinkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Bilaal bin Rabaax. Sheeg yaa ugu horeeyey muslimiinta qof Maka ka haajira una haajira Madiina. Waxaa ugu horeeyey Abuu Salama. Sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee qora Bismillaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Sheeg meesha uu ku shahiiday Imaam Xusein. Wuxuu ku shahiiday Karbala. Sheeg goormo ayaa la waajib yeelay sakaatulfitriga. Waxaa la farad yeelay ama la waajib yeelay sanadkii labaad ee Hijriyada. Sheeg saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta. Wuxuu ahaa Cusmaan binu Cafaan. Sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Khandaq. Wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee Hijriyada. Sheeg saxaabigii u soo jeediyey Rasuulka dagaalkii Khandaq in dhufays la qoto. Wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi. Sheeg goorma ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya. Wuxuu dhacay sanadkii lixaad ee Hijriyada. Sheeg kumuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda Hijriyada. Wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab. Sheeg sanadkii uu geeriyooday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu geeriyooday sanadkii 11aad ee Hijriyada. Sheeg Rasuulka markii uu geeriyoonayay ilmihiisa imise ayaa ka noolaa. Waxaa ka nooleed Faaduma bintu Rasuulillaah. Sheeg Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun keebaa weynaa. Waxaa weynaa Nebi Haaruun. Sheeg nebigii xanuunsanaa 18 sano. Wuxuu ahaa Nebi Ayuub. Sheeg ninka ugu horeeyo ee dhar la siinayo maalinta qiyaame. Waa Nebi Ibraahim. Sheeg nebigii salaada tukaday isagoo dhulka joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarnayn. Wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Sheeg imise ayay kala ahaayeen ciidamadii u watay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood oo kala ah: jinniga, insiga, shimbiraha, duufaanta iyo asxaabtiisa. Sheeg ninkii bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray. Waxaa bilaabay Nebi Daa'uud calayhi salaam, waxaana dhammaystiray Nebi Sulaymaan. Sheeg meesha lagu aasay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu aasay gurigiisa oo ku yaalay masjidka Madiina. Sheeg Nebi Ismaaciil imise sano ayuu noolaa. Nebi Ismaaciil wuxuu noolaa 137 sano. Sheeg Nebi Ismaaciil meesha uu ku aasan yahay. Nebi Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay magaalada Makka. Sheeg imise sano ayuu jiray Nebi Ibraahim markuu dhalanayay Nebi Ismaaciil. Nebi Ibraahim wuxuu jiray markuu dhalanayay Nebi Ismaaciil 87 sano. Sheeg ninkii laga bartay guuro habeen. Guuro habeen waxaa laga bartay Nebi Yacquub. Sheeg mid ka mid ah xaasaskii nebiga oo hooyadeed geeriyootay iyadoon islaamin. Waa Zaynab bintu Jaxsh hooyadeed.
Sheeg wiilka Abiilahab ee islaamay marka laga reebo Cutba. Wuxuu ahaa Muctab ibnu Lahab. Sheeg mid ka mid ah nebiga eedooyinkiisa oo dhimatay iyadoon islaamin. Waa Maymuuna bintu Cabdilmudalib. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey oo yidhaahda anigu ma aqaano sida ay dhaxal u qaadanayso ayeeyo. Saxaabigaas wuxuu ahaa Abuubakar Sidiiq. Sheeg nebiga iyo Abuubakar ninkii ceyrsaday markii ay hijroonayeen. Waxaa la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Sheeg saxaabigii bilaabay labada ragcadood ee qofka la dilayo dukado. Saxaabigii bilaabay wuxuu ahaa Qubayd binu Caadi. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee fallaar dar Ilaahay u rida. Wuxuu ahaa Sacad binu Abi Waqaas. Sheeg ninkii ugu horeeyey oo islaam ah oo yeesha ciidan ilaaliyo. Wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Sheeg qofkii ugu horeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam salaanta islaamka ku salaama. Waxaa la sheegaa in uu yahay Abudar Alkafaari. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee gaalada laga dilo dagaalkii Badar. Waxaa la odhan jiray Al Aswad bin Cabdil Asad. Sheeg ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam marada ku ceejiyey. Waxaa la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Sheeg qofkii ugu horeeyey ee qiblada u dukada. Wuxuu ahaa Saciid binu Mucaali. Sheeg saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa ama qabiilkiisa oo idil. Wuxuu ahaa Abudar Alkafaariy. Sheeg yaa ugu soo hor islaam reer Madiina. Waxaa ugu soo hor islaamay reer Madiina Sacad binu Suraaqa. Sheeg ninkii ugu warqaadka badnaa reer Maka. Wuxuu ahaa Sumayn ibnu Camar Aljuhari. Sheeg sanadkii uu dhintay Abudar Alkhafaariy. Wuxuu dhintay sanadkii 32aad ee hijriyada. Sheeg imise ayay ahaayeen muslimiintii dagaalkii Mu'ta. Dagaalkii Mu'ta muslimiintu waxay ahaayeen 3000. Sheeg kalkaalisadii ugu horeysay islaamka. Waxay ahayd Kucaybatu al Aslaamiya. Sheeg imise magac ayuu leeyahay Qur'aanka. Wuxuu leeyahay 15 magac, waxayna kala yihiin Qur'aan, Furqaan, Tansiil, Dikri, Kitaab, Nuur, Hudaa, Hanuun, Raxma, Shifaa, Mawcida, Casiis, Mubaarak, Bashiir, Nadiir. Sheeg magaca caalimkii muslimka ahaa ee loo yaqiinay aabbihii cilmiga kemistariga. Wuxuu ahaa Jaabir binu Xayaan. Sheeg meeshii ugu horeysay oo ay aayad Qur'aan ku soo degto. Meeshii ugu horeysay ee aayad Qur'aan ku soo degto waxay ahayd Xiraa. Sheeg imise sano ayuu Qur'aanka soo degayey. Qur'aanku wuxuu soo degayey 23 sano. Sheeg Qur'aanka yaa u keeni jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama sidee buu ku soo gaari jiray? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u keeni jiray Jibriil. Sheeg kumuu ahaa safiirkii ugu horeeyay ee rasuulka u diro magaalada Madiina si uu u baro Qur'aanka. Wuxuu ahaa Muscab binu Cumayr. Sheeg asxaabtii uu rasuulka u doortay inay Qur'aanka soo degaya ururiyaan. Wuxuu u doortay Zayd binu Thaabit, Ubaya binu Kacab, Mucaad binu Jabal, Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo afartii khaliif. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee Qur'aanka aruuriya. Ninkii ugu horeeyey ee Qur'aanka aruuriya wuxuu ahaa Abuubakar Sidiiq. Sheeg sababta kaliftay in Qur'aanka la isu soo aruuriyo. Sababta waxay ahayd asxaabtii Qur'aanka xifdisneed oo dagaalada aad ugu dhammaanayay, waxayna taasi keentay in dib loo ururiyo Qur'aanka. Kumuu ahaa saxaabigii Abuubakar madax uga dhigay asxaabtii soo ururinaysay Qur'aanka? Abuubakar wuxuu madax uga dhigay asxaabtii Qur'aanka soo ururinaysay saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Thaabit. Sheeg farqiga u dhexeeyo muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriintu waa asxaabtii Maka ka timid oo Madiine yimi. Ansaarna waa asxaabtii loogu yimi magaalada Madiina. Sheeg naagtii ay ku soo degtay Suuratulmujaadala. Waxay ku soo degtay Khuwaylid bintu Taclaba. Sheeg bilaha xurmada leh ee loo yaqaano Ashharul Xurum. Bilaha xurmada leh waa afar bil, waxayna kala yihiin Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram. Sheeg imise ciidood ayuu Islaamku leeyahay. Islaamku wuxuu leeyahay saddex ciid: Ciidul Adxa, Ciidulfitri iyo ciidda maalinka Jimcaha. Sheeg afarta nebi ee is dhashay. Afarta nebi ee is dhashay waxay kala yihiin Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf. Sheeg salaada aan rukuucda iyo sujuudda lahayn. Salaada aan rukuucda iyo sujuudda lahayn Waa salaada janaasada. Sheeg muxuu sameynayaa qofkii doono inuu soo islaamo. Qofkii doonaya inuu soo islaamo marka hore wuu towxiidsanayaa, marka xigta dharka ayuu daahirsanayaa, marka xigtana laba ragcadood ayuu dukanayaa. Sheeg imise ayay ahaayeen tirada ciidankii muslimiinta ee dagaalkii Beder. Tirada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen 313 nin, 70 rati iyo laba faras. Sheeg tirada ciidankii gaalada dagaalkii Beder. Tirada ciidanka gaalada ee dagaalkii Beder waxay ahaayeen 950 nin, 110 faras iyo 700 oo rati. Sheeg goormuu dhacay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee Hijriyada. Sheeg dagaalkii Khandaq magaca kale ee loo yaqaano. Dagaalkii Khandaq magaca kale ee loo yaqaano waa Axzaab.